Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u nimid tacsidii tiiraanyada laheyd walaalkay Axmed Ugaas Faarax Ugaas Foodey Ugaas Axmed. Iskaga tacsiyey mayno, waa walaalkay, waa naga wada baxay, Allaha u naxariisto. Qoraxna waa taagannahay tolow. Walaalkeen inaan meeshii oo ku dhintay inaan tagno ayaan u nimid. Xoolo maana keenin, wax kale maana keenin, waxaan u nimid inaan madaxeenna idi tusno, ree Qaylo Weyne iyo ree iyo ree Faryar Cawaale. Annaga nimanka ninka la yidhaha ree Ugaas Foodey waxaan isku nahay, cidna loo sheegi maayo. Axmed keligiin idinkama dhiman, annagoo naga wada dhintay. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabsho, asagana dabadiisa Alla nama fidneeyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho. Nin daacadow iska ahaa. Warkii iigu dambeeyey ou lahaa waxuu lahaa: "Don't be give up, waxba ha ka daalin, waxba ha ka daalin, adaa oo horumar un gaari dooneen." Qalbigiisa, qalbiguu saaxiibka lahay, qalbigiisa Ilaahay Nebigii Maxamed ha ku xariisho, Ilaahay Nebi Maxamed ha ku xariisho, Ilaahay dabadiinna ma fidneeyo. Haddee talow raalli ahaada, meesha maqnaasho aan diidayna inaan maqnaano, dadaalkeenna dadaalay naga ahaatay, xoolama wadnay, raalli ahaada talow.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida cajiibkale ay maanta noogu soo dhoweeyeen madasha ay taalay gogasha tacsida Axmed Ugaas Faarax Ugaas Foodey. Asagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu qabriga u waasiciyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkiis dhaafo, annagana dembigiis uusan na fitnaynin. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan waalidka iyo carruurta reer Ugaas ee maanta sida quruxda badan noogu soo dhoweeyey halkan. Jazaakum Allahu khayran kaiiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan la wareegnay annagoo anoo magaca reer Ugaas ku hadlaya geela ratiga ay noo keeneen oo cajiibkaa oo tacsida ay u keeneen Axmed Ugaas Faarax. Waa in kala wareegnay reer Geedi Farayare iyo reer Maxamuud Afrax oo maanta tacsidii nagala soo qayb galay, geelna loo keenay. Annagoo magacii reer Ugaas anagoo ku hadlaya waa in kala wareegnay. Jasakullaahi khayran, Ilaahay haynka ajir siiyo, adeerna Ilaahay jannadii ha geeyo, annagana Ilaahay gadaashii naga fidneeyo. Ilaahu jannadii geey, cafiyo musaabax, cafiyo musaabax. Dadka halkan maanta tacsida isugu yimidna waa dad wada dhashay, waa dad ehel hoosaa, waa dad magacii reer Geedi Farayari, magacii reer Ugaasfooley ku socda, waa dad isu tacsiyen ah oo walaalkooda uu ka dhintay. Asxantu waa in kala wareegnay, waa in ka guddoonnay.
Inkastoo aanaan waxba kala ahayn, jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay bedel khayr qaba hayn siiyo, asagana naxariis waasaca Allaha siiyo, gadaashiisana Ilaahay naan fidneeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay noo kala dheereeyo, Ilaahay noo kala dheeray, asagana naxariis waasaca sii, dembigeennana dhaaf. Asagana dee waa dhintay, waa tegey, waasac godka qabriga waasac Allah uga dhigo, qas waasac Allah uga dhigo, janna firdows Allah ugu bishaareeyo. Nimaan jecelna wahaaye, Ilaahay ka jeclaada xaggiis. Aadaa u mahadsantihiin walaalaheen reer Shuuna iyo reer Gediba intaba, dad walaalaheen oo aan isku dheernahay, wakti horena aan wadaagnay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.